Gaarka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa ay dowladda Kenya ka codsatay in la xiro garoomada diyaaradaha ee Daynile iyo Ceel Axmed oo la joojiyo diyaaradaha halkaas ku yimaada. Inkasta oo Daynile aanu xirmin oo weli sidiisa u shaqeeyo, Ceel Axmedna markii horeba aan howla ka soconin halkaasi. Dhinaca kale, arrimo dhowr ah oo waraysi aan la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo hadda jooga magaalada Jowhar, waraysi aan la yeelanay oo dhinacyo badan koobaya ayaa waxa uu marka ugu horeysa wariyaha BBC da magaalada Jowhar, Axmed Idaawaqac, madaxweynaha weydiiyey eedeymaha la xiriira in dagaal uu abaabulayo waxa ka jira. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku jawaabay:
Arrimahaas waxba kama jiraan. Annagu nabad baanu ka shaqaynaynaa ee dagaal ka shaqayn mayno. 15 sannadood oo dagaal sokeeyaha dalkan ka socday, 15-kaa sano dagaalkii socdayna natiijadiisii Soomaaliya maantay haystaa. Burburka dhacay iyo dhibaatada dhacday iyo dib u dhaca Soomaaliya ku dhacay waxa keenay dagaal weeye. Annagu dagaal baan maanacaynaa, ka hortegaynaa, waddanka nabad baan ka samaynaynaa, dadka hubkeena iska dhigaan baanu ka shaqaynaynaa, miliishooyinka dhaqan celin loo sameeyaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa Soomaali inaanu heshiisiinaa, inaan meel isugu keennaa, inaan qarannimadii iyo karaamadii Soomaaliyeed ee burburtay soo celinaan doonaynaa. Waddadaan u maraynaana waa waddo nabadeed iyo dib u heshiisiine, waddo dagaal marnaba maaha.
Madaxweyne, haddii aydnan dagaal curinayn, waa maxay ciidamada aad halkan ku tababaraysaan oo aad ka keenteen gobollo kala gedisan oo ka tirsan dalka?
Adeer, ciidamada ulajeedadoodu maaha in dagaal lagu galo. Ciidamadu ciidamadii amniga qaranka weeye. Adduunkana dowlad ama qaran aan ciidan amni lahayn ma jirto. Waxaa ciidanku uu yani bilaa xijaab u yahay oo ku shaqaynayaa inuu amniga qaranka ee sugo, dowladda inuu amnigeeda sugo, dalka inuu amnigiisa sugo. Haddii loo baahdo ama dibad laga soo weeraro ama gudaha ee dhibaata dhacdo oo lagaga kaco ee dalka oo dagaal aan loo baahnayn ee lagu kiciyo. Ciidan nabadeed weeye, ciidan dagaal oo dagaal loogu talagalay ma aha. Ciidan loogu talagalay weeye dowladda meelaha ay degan tahay, xarumaha ay degan tahay amnigooda inuu sugo. Waa ciidan la doonayo qarankii Soomaaliyeed ciidankiisa mustaqbalka inuu noqdo. Haddii haatan ee dalka dhibaata ku soo fool yeelatana, noocay rabta ha noqotee, waa ciidan inuu ka hortago loo baahan yahay. Ciidan Soomaali loo samaysanayo in lagula diriro marnaba maaha.
Madaxweyne, waxaad dowladda Kenya ka codsateen in la xiro garoomo. Arrintaasi ma u muuqataa mid sii hurinaysa colaadihii awal horey u jiray?
Maya, colaad looma jeedee, nabad baa loo jeedaa. Haddii amniga qaranka ee inay waxyeella gaarayso la ogaado, tillaabadii la qaadi kara in la qaado haddii waajib bay ku tahay ee dowladda ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Annagu waxaanu u aragnaa garoomo ee dhibaata ka socoto oo waxaan xalaal ahayn ama laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo. Waxaanu qabnaa inay waxyeello weyn u geysanayso ee amniga qaranka, dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed danahooda inay ka hor imaanayso. Dad gaari waxay ku danaysanayaan iyagoo sharcigii u gafaya oo jebinaya oo wax xaaraana ka shaqaynaya. Yay dhicine, ummadda Soomaaliyeed waxeedu xalaal ha ahaadeen, amnigeedu ha sugnaado, nidaam iyo sharci ha lagu socdo weeye ulajeedadeeda. Cid ha la xumeeyana maaha, colaad ha la huriyana ma aha.
Maxaa idinku kalifay in aad xirtaan labadan garoon iyadoo ay shaqaynayaan garoomadii kaleeto?
Annaga waxay nala tahay labadaa garoon waxaan xalaal ahayn baa ama laga dhoofiya ama laga soo dejiyaa. Muqaadaraad baa laga dhoofiyaabaa ee la xaqiijinayaa. Lacaga been abuur ah oo lasoo daabacay baa laga soo dejiyaa baa la xaqiijinayaa. Waxaa runtii kaloo aanu aaminsannahay waxaan xaq ahayn baa dadweynaha Soomaaliyeed lagaga qaadaayo ay nala tahay baadka qaadid inay tahay. Waxa weeye shakhsiyaad baa samaystay, shakhsiyaad iyo ummadda badan danaheedana, ummadda badan danaheeda in la fadli yeela weeye. Marka qofku danihiisu waa inay ku yimaadaan danta qaran iyo danta ummadeed. Kadib waa inay danta qofku timaadaa. In qof la daryeelo, ummaddiina la burburiyo, la baabi'iyo maba noqon karto.
Dadka qaar waxay sheegayaan in arrinka xirista garoomadani ay yihiin baraawo, haddii ay idiin suura gashana aad qaadi doontaan tillaabooyin kaleeto oo aad ku xiri doontaan garoomo ama dekado. Arrimahaas maxaa ka jira?
Arrimahaas been weeye. Annagu garoomo aanu u dan leenahay iyo shaksi aanu u dan leenahay midna ma jiro oo aanu xumaantooda ka shaqaynaynaa. Laakiin markay muuqato inay amnigii garoon ama aeroboor ama deked ama waddo ama meel kasta oo amniga qaranka dhibaata uga imanayso, haddii markii ay noo caddaatay in dhibaata jirto oo amnigii waxyeella gaarayso, markaasaan tilaabo qaadayna. Laakiin cid aanu haddeer anagu ugu talagalnay qorshahaad sheegaysaa ma jiro.
Ceel Axmed 3 sano ma shaqayn, Daynilana hawshiisii caadi ayay u socotaa oo ma xirna. Maxaad samaynaysaa?
Daynila hadduu xiran yahay iyo hadduusan xirnaynba, kulley dad shaksiyaa ku shaqaysta. Annaga waxay nala tahay Daynile furaantiisu inay dhibaato ku tahay ummadda Soomaaliyeed, inay dhibaato ku tahay adduunka oo dhan. Maxaa yeele waxa adduunka oo dhan ka mamnuuc ah baa Daynile laga dhoofiyaa, waana ognahay muqaadaraad meel laga dhoofiyo annagu oo aan hubno Dayniilaa jirta. Taa kalena xataa muqaadaraad baa lagu beeraa beeraha, dadku waa aaminsan yihiin oo Ceel Axmed meeshiisa. Haddaan haatan aeroboorkaas laga dhoofina, kolley dekad baa ku taalo, dekadaa laga dhoofiyaa bay la tahay. Waxaa xaaraanta aan anagu ka hortegaynaa ee dad Soomaaliya oo aanu xumaynaynaa adeer ma jiro.
Waxaad sheegtay inaad dhexdiina ka heshiinaysaan golayaashiina dowladdu. Wax hadda muuqda oo soo afjaraya colaadii iyo is-afgarawaagii horey kugu dhexeeyana ma jiraan. Adigu maxaad ku diidan tahay in laydin heshiisiiyo?
Adeer, raalli baa ahaanaysaa. Anagu dib u heshiisiin wixii la oran jiray waa soo dhammaadeen. 3 sannadood oo dib u heshiisiinaba Kenya ka socday, saddexdii sano waa soo dhammaadeen. Institutionskii waa la dhisay Soomaaliyeed, baarlamaankii waa la dhisay, xukuumaddii waa la dhisay, madaxweynihii waa la doortay, garsoorkii waa la dhisay, nidaamkii dowladeed waa degsan yahay, dastuur baa yaal. Marka horta qaran baa nahay oo dowlad baa nahay madax bannaane. Dib u heshiisiintii hore dib ha laydinku celiyo oo intiinii hore u soo heshiisay haddana dib ha loo heshiisiiyo. Annagu xikmadda ka dambaysa dee maba garanayno. Waxayna nala tahay wax waxyeelaya madax bannaanida dalka inay tahay. Annaga waxay nala tahay haddii khilaafaad jiraan, dib u heshiisiin wax la yidhaahdaa waa soo dhammaatay. Dib u heshiisiin waxa u baahanay waa dadweynaha inta yidhi soo heshiisay, dib u heshiisiinna lagu celin maye. Haddii khilaafaad ka jiro golayaasha dhexdooda, annaga waxay nala tahay inaanu xaq u leenahay oo u gacan bannaano oo u madax bannaannahay inaanu annagu dhexdayada ka wada hadallo wixii differencesa ama faraqa oo dhexdeeda ka jirana inaanu annagu ka heshiino, isla meel dhigno. Laakiin waxay cuskan tahay United Nations ha idin heshiisiiya, dad ajnabi ha idin heshiisiiya. Macnaheedu waxa weeye wixii hore lagu heshiiye waxba kama jiraan, mid hore la aqalo, dowladda hala burburiya weeye, dowladda ma jirta wey. Taasna hadde waxaanu aqbali karno oo Soomaali danteeda aanu u aragno annagu runtii ma aha.
Maxaad is leedahay Soomaali dan ayaa ugu jirta oo xal ah?
Soomaali waxay dan ugu jirtaa qof walba horta damiirkiisa intuu la tashado inuu dib isugu noqdo dalkiisa iyo dadkiisa, wixii dantooda ah inuu ku mashquulo, ka shaqeeyo baa la rabaa. Danta gaarka ah iyo si gaara wuxu samaysa waa la iska daaya. Danta Soomaalida waxay ku jirtaa nabad, waxay ku jirtaa hubkan weeye waxa rogaya Soomaaliya hubka la iska dhigo. Waxa weeye sharci iyo nidaam iyo dimuqraasiya iyo nidaam in loo hoggaansamaa weeye danta Soomaaliyeed. Haddii sidaasi aan ahayn la rabo oo jabhado in la ahaado la rabo oo la rabo in wixii 15-kaa sano jiray ay iska sii socdaan oo la rabo dalkaana inuusan heshiin oo qarannimadiisii la soo noqonay siduu hadda yahay iska ahaado, dee ciddii rabta annaga waxay nala tahay inay khaldan tahay. In cidi ku raacdana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna way uga digaynaaye. Waxa weeye ciddii doonaysa inay civil warka idinku hayso oo kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa idinku hayso oo ka faa'iidaysato idinka dhibaatadiinna oo iyagu danahooda gaarkaa fushanaya, waxaan dadweynaha kula talinayaa ha aqbalina ee diida, ka hor imaada. Danta guud ee Soomaaliyeed ee lama huraanka ah dadweynuhu waa inuu wajahaa, dowladda waa inuu gacan buuxda siiyaa. Dowladda iyo dadweynuhu iskaashanayaana dalkan qarannimadiisii iyo amnigiisii iyo nabadiisii waa inay soo celiyaan. Ummadaha adduunka ka jira ee xorta ah innagoo la simanna waa inaan haddee Inagoo madaxa kor u taagaynaan hoos eegay, waa inaynu dalkeenna hanannaa, adduunkana wax la qaybsano.
Muddo badan ayaad joogtay, madaxweyne, Jowhar, dadkuna way kasii niyad jabayaan dowladda. Goormaad aadaysaa caasimadda?
Aday raalli baad ahaanaysaa. Anigu markaan Jawhar imanaya waxaan ka yimi meel fog, haatanna Jawhar baan joogaa. Meeshaan dowladdu ay u socotaana dabcan waa caasimadda wey. Caasimadda dowladdu mana diidana oo magaalo ma diidana, dhulna ma diidana, beelna ma diidana. Waxay diidan tahay dowladdu waxa waa amni darrada Muqdisho ka jirta wey. Amni darrada markii wax laga qabto, dowladdu Xamar bay degaysaa. Caasimadduna waa Xamar, mana la bedeli karo. Cidii shaki gelisaana waa cid propaganda iyo dad jahawareeri ula jeeda, wax jira maaha. Dowladda xukuumadda baa ka shaqaynaysa sidii amniga dalka wax looga qaban lahaa oo tegaysa. Markii amnigu hagaagana, hadee macal aniga, macal xukuumadda, macal baarlamaanka, kulliga iyo Xamar baan u guuraynaa hadda.
Wax badan ayaad kusoo celcelisay amniga wax laga qabto, dowladdiina waa tan Xamar iyo Muqdisho kala fadhisaa. Yaa amniga wax ka qabanaya oo amniga Xamar soo celinaya?
Xamar iyo Muqdisho adeer dowladdii ma kala fadhidee, koox fallaagaha baa Muqdisho joogta. Dowladdii halkay joogtaa iyo Jawhar bay joogtaa. Maxaa yeelay aqlabiyaa la isku xukumaa, aqlabiyadii halkay joogtaa. Haddaad labadiina meel istaagtaba aad dowladdii ka dhigtid, dee waxaad waa khaldamaysaa. Shakhsiyaad baa jooga Xamare, dowladdii halkay joogta. Hadday haatan dad kale joogaan oo markii hore la jahwareeriyana, haatan inay wax fahmeen bay ila tahay, oo golayaasha ku jira inay wax fahmeen bay ila tahay. Problemkuna ma aha magaalada, ma aha waxa macnaha loo jeeda. Waxa macnaha loo jeeda dowladdaani ha hirgasho, say ku hirgashana amnigeeda ha loo gogol xaaro. Waxa keliya oo laysku haya intaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed maxaad u soo jeedinaysaa?
Dadweynaha Soomaaliyeed oo in badan dhibaatada ku soo jiray, intaa badan ee aan ka yarayn haatan 15 sannadood, wax allaale wixii ama naf ahaa ama maal ahaa ama sharaf ahaa ay lahaayeenna ay ku burbureen dagaalkaa sokeeya ayaan darrada ah. Waxaan farayaa ama u jeedinayaa ama kula talinayaa horta inay isgarwaaqsadaan wixii ay ku dhex jireen inay khalad ahaayeen. Khaladkaasi wax dadweynuhu iska doorto iska maagay maaha, waa wax lagu riixay. Wixii lagu riixay oo markaa dad iyagu dhexdooda is haystay oo ka loolamayay ay ku riixeenna, haddii muddo intaa dheer leg inay socdaan xaaraan weeye. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inuu horta civil warkii iska ilaawo, ka waantoobo. Dadweynaha Soomaaliyeed qof waliba niyadiisa inuu Soomaali inteeda kala saabaxo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu heshiiyo, inuu walaaloobo. Waxaa loo baahan yahay inuu usoo jeesto sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka, sidii qarannimadii loo soo celin lahaa. Waxaana dadweynaha si runtii buuxda uga codsanaya inay dowladda gacan buuxda ku siiyaan. Dowladdu waa nabadooda iyo jiritaankooda iyo sharaftooda waxay ka shaqaynaysaa. Dadweynuhu inuu dowladda ku taageeraa, dadweynaha iyo dowladdu mar hadday istaageeraanna, guruub yar ama shakhsiyaad haatan iyagu si kale wuxuu rabaa waxba ma yeeli karaan. Waxaad og tahay adiga laftaadu ama la wada og yahay, civil warkaas waxa ku baaba'ay waa dadka danyartaa wey, waa haweenka, waa dhallinyarada iyo carruurta, waa dadka da'da ah, waa dadka maaragtay danyarta aan waxba haysan. Waxa burburay waxaa weeye oo runtii digada laga dhigay. Haddee intaa waxaan kula talinayaa inay wixii ay soo mareen iyaga oo dib u milicsanayo, dib u eegaya, inay siday uga bixi lahaayeen ka shaqeeyaan. Dadka ku riixaya inay sidaa kusii jiraan dan uma hayaan, wax dana oo ay u hayaan lama arko. Waxaa loo baahan yahay danteenna inta garanno oo dalkeenna iyo ummadeenna dantooda si fiican u fahamno inaynu markaa ku shaqaynaa. Taas waxaa horseed u ah oo wadaana waa dowladda ku-meel gaarka ah oo haatan doonaysa inay dalkan ku soo celiso siduu ahaan jiray. Dadweynaha Soomaaliyeed gacan buuxda ha siiyo si dadka dhiban dhibaatada looga dulqaado, mustaqbalkooda iyo jiritaankooda iyo noloshoodana loo daryeelo, wax looga qabto.
Arbaweynta Jowher boqorow araday.